بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الهبة المقبوضة وغير المقبوضة والمقسومة وغير المقسومة. Waa cashirkeenii 177aad uu Saxiix Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Yacni hibada oo qofkii loo hibay uu qabdooday ama aasan qabdoonin, hibadii oo dadka loo qaybiyey ama weli la qaybinin, waa un ishaaraad yara fog xoogaa dhammaan. Taasuu baab yahay. Kitaabu lhibati baan ku jirnay iyo fadligeeda. Waqad wahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuu hibeeyey, iyo wa asxaabuhu, nabiga Allah asxaabtiisii, lihawaasin, Hawaasin waxay u hibeeyeen, maa hanimuu, wixii qaniimaysteen oo minhum Hawaasin ay ka qaniimaysteen ayay u hibeeyeen. Wa huwa hayru maqsuumin, asagoonan la qaybinin, hibadii oon la qaybinin. Marka hibadii Hawaasin waa loo hibeeyey, meelay ku qabdoodeenna ma jirto haddee iyagoo weli u qabdoonin yaa waa loo hibay baa layidhi, wixii laga soo qabtay waa loo hibay baa layidhi, loomana qaybinin oo afraad ahaan looguma qaybinin. Intaasuu buu u jeedaa, wax kale maahin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Thaabit bnu Muxamadin, Thaabit bnu Muxamed Abu Ismaaciil Ashaybaani, qaala xadahanaa Miscarun, Miscar bni Kidaam Alhilaali, can Muxaaribin, Muxaarib bni Dithaar Asaduusi, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh, qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, nabiga Alla masjidkan ugu imaaday, faqadaanii, waa ii guday ritigii uu iga iibsaday, lacagtiisii buu ii guday, macnaa biwaasitati alkhaadim Bilaal, waa kii zinni lahu ya Bilaal, waa kii aan soo marnay. Wazaadanii, ziyaadana wuu i siiyey. Nabiga inuu saacideey unbuu doonayay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadahanaa Gundarun Muxamed ibnu Jacfar qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbat ibn Alxajaaj, can Muxaaribin, Miscarin iyo Shucba marka waa isla warinayeen, Muxaarib ibni Dithaar qaal anahu qaala: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ayaan maqlay buu yihi, yaquulu, asagoo leh: bictu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama baciiran fii safarin, nabiga ayaan riti ka gatay anigoo safar ayaan ka iibiyey. Falamaa atayna almadiinata, Madiina markaan nimid, qaala nabiga alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: i'ti lmasjida, masjidka imaaw, fasalli ragcatayni, laba ragcana duko. Masjidkaan soo galay buu yidhi, ritigiina bannaankuu ku xiray. Fawasana, wuu miisaanay, miisaan buu ii miisaanay, yacni lacagtii uu kula heshiiyey waqiyadii. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynaa, fawasana lii, waa ii miisaanay, fa arjaxa, waana ziyaadana waa iigu daray. Famaa zaala minhaa, ziyaadadii kama zuulin xaggeeda, shay-un, ziyaadadii nabiga uu isiiyey oo meesha iga siiyey igama zuulin wax ka mid inaan haysta, xataa asaabaha ahlu Shaam, ilaa ahlu Shaam ay ka qaataan wixii uu dambeeyey yowma alxarati. Yowma alxara waa waxay ahayd maalin fidno weyn ay dhacday madiinatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni xoogaha ninka Yaziid ibni Mucaawiya ahay, marka xoogaha tasarufkiisi dadkii ay naceen, meesha Khulafaa Uraashidiin baa ka horreeyeen in dadkaas ogeedi maamulkiisa marka la nacay ayay reer Madiina intay kulmeen waxay waa casliyeen, waa siibni, waaba caslini baa yidhaheen, gebigiisaba Yaziid madaxba nooma ahin. Marka oy beeco ku galeen, waaligii asaga meesha u joogay oo nin in Abu Sufyaan uu dhalayna way fiijiyeen, Madiina way ka fiijiyeen. Ciidan aada u culus buu soo diray markuu Shaam laga soo diray. Marka nin Muslim ibnu Cuqba la dhihi jiray oo xadgudub badan sameeyey, muslimiinta ku magacaabeen marka dambe Musrif ibnu Cuqba, oo markaas noqday haddana intaas, yani qofka adduunya hadduu u dagaalamaya Ilaahay ciqaab badan buu ku ridi.
Waxaa ka mid a maalan inaasan qasadkiisa gaarsiinin. Markii uu madiinatu rasuulillahi wuxuu ku dhigi kara ku dhigi oo ciidanka la gidoomin, nin odi buu ahay, mar horeba dhacduu ku dhintay asagoo Shaamba gaarin. Almuhim, ghaswo oo maaragtay fitno badan ka dhacday baa ahayd 63da hijrada nabiga markay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Fitan badan baa dhacday aan hadda laga sheekeyn karaynin. Marka fitnada iidiheed bay qaateen buu leeyahay reer Shaam ayaa yowm alxara ziyaadada nabiga waxyaabay ay qaateen ay ka mid ahayd buu leeyahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadatanaa Qutaybatu bna Saciid can Malikin alimaam can Abi Xaazimin Salamata bni Dinaar can Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam utiya bisharaabin, sharaab lacab ayaa nabiga alla loo keenay. Waan soo marnay wax badan. Wa can yamiinihi ghulaamun, dhinaca midigna wiil baa ka joogay. Wa can yasaarihi ashyaakhun, bidaxna duqooshin baa ka joogeen. Faqaala lilghulaami, wiilkii buu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an nucdiya haaulaa'i, duqooshinkan inaan siiyo? Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa wallaahi laa uuhiru, uma dooraaya, binasiibii minka axadan, qaybtii adiga xaggaaga aan ka helay qof kale kuma hormarinaaye. Fatallahu fii yadihi, wiilkii buu gacanta ka saaray, maxaa la yidhaha, sharaabkii. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibni Jabala. Cabdaan baan maro badan soo maraynay, Cabdaan buu ahaa, laakiin hadda magaciisa kan weye. Qaala akhbaranii abi oo Cuthmaan ah can Shucba can Salamata bni Kuhayl Alxadrami qaala: samictu Abaa Salamata, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: kaana lirajulin calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama daynun, nin buu nabiga dayn ku lahaa. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtiisii waxay hamiyeen inay ninka xoogaa xanuujiyaan. Yacni ninkii si xun buu u dhaqmayo, hadallo kulkulul buu nabiga kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: dacuuhu, faraha ka qaada ninkan, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, hadallo ayaa u furan qofka saaxib alxaqa, hadalaa u furan ee faraha ka qaada haddaas kulkululaade xataa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ishtaruu lahu, usoo gada, sinan, sinni usoo gada, fa acduuhaa, siiya, iyaahu, sini oo sinigiisa ka weynkii. Waan soo marnay xadiidka, sanadkii uu nabiga ka qabay ka daynsaday sanad ka weyn buu usoo gaday, waana la siiyey. Marka sidaasuu nabiga ku amray. Waa kii nabigu u imaanayo lahaa: waad ii gudday dayntaydii, Ilaahay ha kuu gudo, waa ii oofisay. Faqaaluu, waxay yidheen: innaa laa najidu sinan, sini ma helayna, ilaa sinan hiya afdalu min sinihi, sanad sanadkiisa ka weyn maahayna wax kale ma helayna. Qaala, wuxuu yidhi: fashtaruuha, usoo gada, fa acduuhaa, siiya, iyaahu, fa ina min khayrikum, dadka idinkii khayr badan waxaa weeye oo ka mid ah, axsanakum qadaa'an, dadka wax gudidda markay xaqa gudaayeen dadka inkugu wanaagsan ayaa inkugu khayr badane, ninkan xaqiisa si fiican ugu gudu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun idaa wahaba jamaacatun liqowmin, jamaaco ayaa jamaaco kale wax u hibaysa. Jamaacatan liqowmin macnaa qabiil bay wax u hibeeyeen. Xadiidkii Hawaasin buu noo keenayaa, waa dulmaraynaa. Qaala raximah llah: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth can Cuqaylin can Ibni Shihaabin can Curwa ana Marwan bna Alxakam walMiswar bna Makhrama akhbaraahu. Haddii jeer waa isla jiraan. Waxay u warrameen ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: jaaa wafdu Hawaasina, wafdiga Hawaasin baa imaadeen, muslimiina xaal ayihiin, ayagoo soo islaameen. Ilaa nabigu waan soo marnay, way tooba keeneen walaalihiin wakiilaha. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, an yarudda ilayhim, inuu u celiyo, amwaalahum wa sabyahum, xoolahoodii iyo sabyigoodii, qafaashoodii, dadkii iyo xoolihii laga soo qanimaystay in la celiya ayay nabiga weydiisteen. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: macii man tarawna, ummadaanad arkaysiinaa ila socoto, khiyaar umaliga aniga inaan waxaan raba iska sameeyo oon iska celiyo. Yani lan nabiga Hawaasin duulaankaas kala qayb galay ghaswata Xunayn ilaa 12,000 bay ahaayeen, 10,000 oo Madiine kala imaaday Iyo 2000 oo dadkii cusbay oo Maka markii la furtay ayay ahaayeen. Marka ummaddaad arkaysaan baa ila socotuu yidhi. Wa axabu alxadiidi ilaya asdaquhu, warna waxaanu jecla kiisa runta ah. Marka warka ha qasina. Fakhtaaruu, doorta, ixda daa'ifatayni, labada arrimood mid doorta: ima asabya, inaan dadkii iyo ilmihii iyo haweenkii wixii liinka soo qabtay inaan idin celiya, wa ima almaal, inaan xoolihii idin soo celiya. Waqad kuntu, waxaan ahay, ista'naytu, kii idin sugay. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahay, intadarahum bidca cashrata leylatan, 10 iyo dhowr habeen buu sugayay, xiina qafala min adaa'if, markuu Daa'if xisaarkeedii ka soo baxay. Daa'if lama furanin, dadkeedii marka dambe ayagaa imaadeen. Markuu xisaarka Daa'if nabiga ka soo tagay sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay ayaad sugayay. Falamaa tabayana lahum, markay u caddaatay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam gayru raaddin, mid i celinaya inaasan ahayn, ilayhim ayaga, ilaa ixda daa'ifatayni, labada arrimoodun midkood, sabiga ama xoolaha. Qaaluu, waxay yidheen, fa innaa nakhtaaru sabyanaa, qafaasha annaga dadkaan dooranaynaa. Faqaama fi lmuslimiina, nabiga alla muslimiinta dhexdooda u istaagay. Fa athnaa cala Allah, alluu ammaanay, bimaa ahluhu, siduu mudnaay buu alla ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib, fa ina ikhwaanakum haaulaa'i, walaalihiin oo reer Hawaasina, jaa-uu, way imaadeen, taa'ibiin, ayagoo soo islaameen oo soo towba keeneen. Wa innii ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim, inaan u celiya, sabyahum, dadkii inaan u celiya qafaashi laga soo qafaalay. Faman axabba minkum, qofkii idinkan ka mid oo jeclaada, an yutayiba dalik, arrintaa inuu naftiisa diib ka yeela oo maxaa si asoo diib uu soo bixiya, falyafcal, sidaa ha noo sameeye. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna, inuu ahaada, calaa xadihi, nasiibkiisa inuu haysta qafaashii wixii ku dhacay, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa aan ka siina, min awali maa yufii'u allahu calayna, Ilaahay wuxuu noo soo celiya wax ugu soo horeeya si aan uu nasiibkiisa u siina, falyafcal, ha sameeye. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaheen: dayabnaa yaa rasuula Allahi lahum, nafta annaga raalli bay ku noqotay inaan walaalahayn xoolihii u celino. Faqaala lahum, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaa laa nadri, annaga ma ogin, man adina minkum fiihi, waxaan uu soo bixiyey qof idmiyo raalli naftiisa ay tahay, miman lam ya'dan, qofkii ay naftiisa ay raalliba ka ahayn oon si dhab u soo idmin ma kala garanayna. Farjicuu, noqda, xataa yarfaca ilaynaa, ilaa ay nooga soo kor yeelaan, curafaa'ukum, curafadiina, dadka horjoogyaalka qabiilka, oo amrakum, arrintiina si ay nooga soo kor yeelaan oon u ogaano qofkii naftiisa wax ku jiraan oo wixiisa haysanaaye iyo maaragtay qofkii soo raalli soo celinaaye. Farajaca annaasu, dadkii way soo noqdeen. Fakallamahum, waa noqdeen. Fakallamahum curafaa'uhum, horjoogayaalkoodii baa yaa maaragtay yaa la hadlay. Uma rajacuu ila annabiy, curafadii nabiga ay u soo noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen arrintii, annahum tayabuu, inay diib noqdeen oo adinuu, ay idmeen. Wa hada aladii balaganaa min sabyi Hawaasin, Hawaasin qafaasheedii wixii naga soo garay kanaas ahay. Hada aakhiru qowli Zuhri. Zuhri xadiidka markuu warinayay, ilaan xadiidka ninka wariyo Curwa ka warinaya isagoo ahay, qowlkiisa way yacni fa hada aladii balaganaa buu ujeeda. Baabu man uhdiya lahu hadiyatun wa cindahu julasaa'uhu fahuwa axaqu biha. Qofkaas koy dad la jiraan hadiya loo keena, asagaa ku xaqnimo badan hadiyadii. Xadiid baa jira, qofkii waxa loo soo hadiyay asagoo majmac jooga, waxaa waaye majmac dhan waa laisla wada leeyahay, laakiin xadiid saxiix maahino, waa un xadiid sanadkiisa dacfi badan uu ku jiro. Marka tii buu Imaam Albukhaari ka hor imaadaya, wuxuu leeyahay haddii qofka haddii loo keeno asagoo dad la jooga, dadka asaga ahay lama lihin asagaa iska leh, asagaa ku xaqnimo badan. Wa yudkaru can Ibni Cabaasin, waxaa laga sheegay Cabdullahi Ibni Cabaas, yudkaru yani siiqata tamriid, ana julasaa'ahu shurakaa'uhu. Soo ma wanaagsanen? Shurakaa'uhu miin qoran tahay? Ana julasaa'ahu shurakaa'uhu, saas way qoran. Shurakaa'uhu ma saxa, shurakaa'uhu sax ma noqon karto. Ana julasaa'ahu, dadka la fadhiyaan, shurakaa'uhu inay yihiin, oo annadii khabarkeedii. Walam yasixa, laakiin ma ansixin buu ku leeyahy Bukhaari, wuu ka daba tegey. Uma qaala raximahu llah: Xadathana bnu Muqaatil, Moxamed ibn Muqaatil Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullahi ibn Mubaarak, qaala akhbaranaa Shucba can Salamata bni Kuhaylin Alxadrami can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu akhada sinan, sanad buu soo qaaday, soo qaatay, qofaas ka soo daynsaday, ka soo qaatay. Fa jaa'a saaxibuhu, saaxiibkiisii baa imaaday qofka uu ka soo daynsaday, yataqaadaahu, asagoo ka gudanaya. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaheen inay macnaha xoogaa yaro cadaadiyaan bay damceen qolkii hadallada xumaa qofka isticmaalay darteed, nin reer baadi u ahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka xaq ka maqan yahay hadal baa u furani, daaya ninka. Uma qadaahu, waa u guday, afdala min sinihi, sanadkii laga soo daynsaday sanad ka wanaagsan buu nabigu u guday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: afdalukum, kan inkugu fadliga badan, axsanukum qadaa'a. Xadiidkan haddii munaasabad xaggay ka soo geliyo dadka dhexdooda, ninkan dadka hadduu la joogay neefka la siiye, neefka moogtahay inta dayntiisa mayn, inta kale waa un wax la siiye oo kale weye, sidaasuu ujeeda, intaasuu soo daliishana Bukhaari. Almuhim waa baciid, aragti dheer weye. Uma qaala raximah llahu: xadathana Cabdullahi bnu Muxamadin Musnidi qaala xadathana bnu Cuyayna can Camrin, Camr bni Dinaar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu kana maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safarin. Cabdullahi ibni Cumar nabiga ayuu la joogay asoo safara. Fa kaana calaa bakrin licumara sacbin, qaalin Cumar uu leeyahay oo adag oo madax adag oon la reebi karin ayuu saarnay. Fa kaana yataqadamu nabiya, nabigu ka hormaray qaalinka, qaalin la karay meeheen, qaalin socdan ayuu ahay. Fayaquulu abuuhu, Cumarna wuxuu dhihi jiray: yaa Cabdullaahi, laa yataqadam annabiya axadun, ma ka hormari kara nabiga, ka soo horreeb ritiga see nabigu u hormara, sidaasuu dhihi jiray. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Cumar buu la hadlay nabiga, uu ku yidhi: bicniihi, ritiga iga gad. Aan soo marray xadiidka meelo badan. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: huwa laka. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: huwa laka, adigaa iskale rasuulka Allow, nabiga ma doonayo. Faishtaraahu, waa ka gatay. Uma qaala, wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ow, ritiga adaa iskale, fasnac bihi maa shi'ta, kabtaad socod rabta la soco, ama ciidanka kale hormar ama kadib dhac, waxa rabta ku sameey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Un soo marmaray in badan. Baabun idaa wahaba baciiran lirajulin wahuwa raakibuhu fahuwa jaa-izun. Xadiidkuun hadduu kuu keenaya riti uu saaran yahay hadduu qof u hiibeeya, ritigii saarnay laftiisaa loo hiibeeyey, way bannaan tahay. Wa qaala Alxumaydiyu, Abu Bakr Alxumaydi, Cabdullahi bn Zubayr, Cabdullahi bni Ciisa ibn Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr ibni Ciisa, qaala xadatanaa Sufyaan ibn Cuyayna wey, qaala xadatanaa Camrun, Camr bni Dinaar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: kuna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safarin wa kuntu calaa bakrin sacbin, faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam licumara: bicniihi, fabtaacahu, waa ka shiraystay, faishtaraahu, meesha lafdiga hore ahaa. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidka horun wey. Baabu hadiyati maa yukrahu lubsuhaa. Qof ma la siin karaa wax sharcan inuu asaga xirta aan u bannaanayn? Ma loo hadiyin karaa? Laakiin sida kale isticmaalkooda uu bannaan yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, can Malikin can Naaficin can ibni Cumara, waa sanadkii ka shamsi ahay wey, annahu qaala inuu yidhi: ra'aa Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu arkay xullatan siyaraa'a, xulla dhar oo isku joog ah oo xariir ah oo cinda baabi almasjidi, masjidka iridiisa lagu gadaaya oo lagu haaya ayuu arkay. Cumar baa wuxuu arkay dhar qurux badan oo xariir ah oo masjidka iridiisa alaab la gaday lagu gadayo. Waxaa laga yaabaa Cumar markaa inuusan lacagba haynin uu kusoo gada, amaba inuusan nabiga ama iska aqbali wayaa inuu isiri, way dhaci karaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, low ishtarayta, haddaad dharkaan gadan lahayd quruxda badan oo fa labistaa, aad xiran lahayd, yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, si dhar quraxsan in lasoo qaato way, waa maalin ciidi, haddaad usoo xiran lahayd, io walilwafdi, wufuudda markay ku imaanay, haddii wufuudda markay ku imaadeen dhar quraxsan in lasoo xirto meesha waa ku jirtaa lafteeda. Marka wufuudda markay ku imaadaan iyo maalinta jumcada iyo haddaad dharkaan quruxda badan soo xiran lahayd, Soo ma wanaagsanaateen way. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa yalbasuhaa, waxaa xiranaya tan, man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, qof aan ilan xariirtuu sidaas ku tilmaamay nabiga. Xariirta adduunka waxaa ku xirta qof aan aakhira nasiib ku lahayn. Waxba qof adduun ku xirta aakhira kuma xiranayo wey. Sida khamradaba nabigu uu ku yidhi, adduunka ninkii ku caba aakhira kuma cabayo. Uma jaa'at, waxaa imaaday, xulalun, xullooyin, dhar badan oo quruxsan oo xiriir ah ayaa la keenay. Fa acdaa rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalam, Cumara, Cumar wuxuu ka siiyey minhaa, dharkii imaadiyo la keenay xaggooda, xullatan, xullo ayuu nabiga siiyey calayhi asalaatu wasalaam. Dharkii la keenay uu xullo ka siiyey oo xariirta ahaa. Shalna wuxuu ku yidhi nimaan nasiib leena xiranaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: akasawtaniiha, nabiga allow, ma dharkaanaad isiisiyood ugu aragtiraysaan? Wa qulta, waqad qulta, adigoo tidhi, fii xullati Cutaarid, Cutaarid xulladiisii tii hore masjidka irdiis lagu gaday buu ujeedaa, maa qulta, hadalka aad tidhi adigoo yidhi oo ah inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira, adigoo sidaa tidhi, miyaa haddana isiinaysaa dhar xariir oo xullad ah? Miyaad isiinaysaa, rasuulka allow? Akasawtaniiha, miyaad isiinaysaa ood dharkaan igu huginaysaa? Wa qulta, waqad qulta, adigoo tidhi, fii xullati Cutaarid maa qulta, wixii aad tiri adigoo tiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa lam aksukahaa, dharkaan kumaanan siin oo kuguma aratirin, litalbasahaa, inaad adiga xirato ee ku intifaac waay, ama gada, ama maxaa la yidhaha haweenkaaga u qaybi, ama maxaa la yidhaha dad kala sii oy u bannaan tahay, waxa samaysaba. Fakasaa Cumaru, Cumar maradii wuxuu ku aratiray akhan lahu, nin walaalkiisa, bimakkata mushrikan, nin walaalkiisa maka jiro oo mushrika ayuu u diray oo haddii uu ku diray isaga dee maba qaadan kara, haweenkiisina ma siinin. Maxal shaahidka waa un qofka shay asaga aad xiranayn in loo hadiyin kara wey ama aad isticmaalaynin. Uma qaal, sheekha wuxuu lahay shalay wax la hadiyo lagu soo hadiyey lama bixiyey, de kanba soo hadiye la bixiyey maa laftiisa. Dadkii saasoo yidhi buu yiri, Soomaali sheekadood wayuu yidhi. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Muxamed ibnu Jacfarin, Abu Jacfar ninkaa la yidhaahaa waa kalbi weye, xoogaa ninka khilaaf uu geliyay xaafid. Almuhim ninka uu yahay. Qaala xadathana ibnu Fudaylin, Moxamed ibnu Fudayl ibn Ghaswaan, can abiihi oo Fudayl ibni Ghaswaana, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu qaala: ata annabiyu sala allahu calayhi wasalam beyta Faatima, gabadhiisii Faatima gurigeeda ayuu imaaday. Falam yadkhul calayha, gurigana ma gelin, uguma gelin. Intuu guriga imaaday nabiga sal alla alay wasalam, maro badan markuu Madiine imaadan guriga Faatima ayuu u imaani jiray oo soo salaami jiray oo maarata kasoo tegi jiray. Marka intuu imaaday oo soo salaamay, gurigan inuu gala waa diiday, waa iska laabtay calayhi salaatu wasalaam, korkunbuu ka salaamay. Ataa beyta Faatimata falam yadkhul calayha, guriga uguma gelin. Wa jaaa Caliyun, Faatima dareen baa ku dhacay marka nabiga siduu ahay way garanaysaa, wax baa jira, maxaa jira? Wa jaaa Caliyun, Cali baa imaaday. Fadakarat lahu dalika, arrintii bay u sheegtay inuu nabiga imaaday sal alla alay wasalam uusan guriga soo gelin ayay u sheegtay. Fadakarahu lilnabiy, arrinta Cali nabigu u imaaday oos nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam, rasuulka allow, gurigaad imaaday baa la yidhi, maadan gelin, waa sidee? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innii ra'aytu, waxaan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda irideeda waxaan ku arkay, sitran mawshiyan, mara oo diilama diilamo la qurxiyey, la calaamaday, la hardhay wey. Maradaas diilama diilamada le yaan idoo iridda ka raaracsatay baan arkay buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa lii walidunyaa, aniga adduunya maxay iska kayn lahaana? Yani Faatima waa juzun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahy marada caynkaas inay guriga ka raaracsato maxaa keenay? Aniga adduunya iyo ziinadeed dan ka leh. Fa ataahaa Caliyun, Cali baa u imaaday Faatima radia allahu canha, fadakara dalika lahaa, arrintii buu u sheegay. Faqaalat, waxay tihi Faatima: liya'murnii, ha ifara, fiihi, maradaas oo sitrigaas, bimaa shaaa, nabiga Ilaahay wuxuu doona ha ifara aan ku sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Tursilu bihi ilaa fulaan, dad ahlu beyta, ahli beytin bihim xaaja, dad ahlu beyt oo xoogaa dhibaataysan ayuu yidhi, dadkaas ayaga u dir, macnaha ha gateena, ha ku intifaaceena, waxay ku sameeyaanba. Laakiin amaa beytu binti rasuulillaah in maaragtay ziine adduunya sidaa loogu ziineeyey aniga ma doonaayo wey, macnaha wax hadda xaaraana ma ahayn. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin Alanmaadi wey, qaala xadaanaa Shucba, qaala akhbaranii Cabdulmalik ibni Maysara, Cabdulmalik ibni Maysara taabici wey Alhilaali, qaala samictu Zayd bna Wahbin, Zayd bna Wahb Aljuhani, kibaar taabiciinta wey, can Caliyin radia allahu tacaala canhu anahu qaala, amiir almuminiin Cali buu ka wariyey: ahdaa ilaya annabiyu, nabiga ayaa ii soo hadiyeeyey. Cali baa loo soo hadiyeyna sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa ii soo hadiyeeyey xullatan, dhar isku joogo sayara oona haddana xariira. Fa labistuhaa, waan xirtay buu yidhi, isku joogga quraxsanaay baan xirtay. Fara'aytu alghadaba fii wajhi, nabiga Ilaahay markaan u imaaday caranka arkay wejigiisa. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'ii, haweenkayga waan u kala dilaacay. Nisaa'ii waxaa waaye hooyadii iyo islaantiisii iyo yacni gabdho un dadkii buu kala dilaacay, uu qaybi maradii. Baabu qabuuli alhadiyati min almushrikiin. Hadiye gaal haddas wax soo hadiyey ma laga aqbali karaa? Nin gaala hadiye ma laga aqbali? In laga aqbali kara wey. Wa qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: haajara Ibraahiimu calayhi asalaam bisaara. Nabiy Illaahi Ibraahim Saara ayuu la haajiray, asagoo Saara wata ayaa haajiray. Ilaan markii dabka ku rideen oo Ilaahay dabka ka badbaadi, waa kii yidhi: waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Asxaabu ta'wiilaad oo baryahan xadiidkaas waxuun ka xujaysnay, laakiin hadda kulley hadda waqtigeenan u waasac noqon kara. Markalaan sheegi doonaa markaa darsiga dhamaatay fursad noo soo hertay. Haajara Ibraahiimu calayhi asalaam bisaara, Nabi Ibraahim Saara ayuu la haajiray islaantiisii Umu Isxaaq. Fadakhala qaryatan, meel tuuluu imaaday, fiiha malikun aw jabbaarun, meel nin boqor ah oo weliba jabbaarna ah, shaki ma lihin, uu jooga ayuu imaaday Nabi Ibraahim. Marka wuxuu sameeyaa boqorkaas, nin naag quraxsan wata haddaas imaadaba ninkii u dilaa, naagtana waa ka qaataa. Saara qof qurax badan bay ahayd. Marka sheekadii waa dheeraad, waana soo marnay xadiidka, meelo kalena wuu ku keeni doonaa. Alay tacaala akhiiran wixii ku dhacay markay ku dhaceen, faqaala wuxuu yidhi: ucduuha Aajar, Haajar ha la siiy. Aajar iyo Haajar waa isla un Umu Ismaaciil weye. Sii yiri addoontaana ha la siiya. Marka hadiyadii waa laga qaatay weeye gaalkii. Ma hadiya ay ahayd mise waa un waa dhiboodo, dhib markaas ku dhacda iska bixi waxay ahayd. Wa uhdiyat lilnabiy, nabiga ayaa loo soo hadiyey sal alla alay wasalam, shaatun fiiha sumun, ri sun ay ku jirto, hilibkeeda la kari ayaa loo soo hadiyey. Khaybar naagtii yahuudiyadaheed nabiga ayaa u soo dirtay sal alla alay wasalam, waana qaatay, laakiin hilibkii xibintii ayadaa is sheegtay oo iska dhawaajisay inay sumaysan tahay bay sheegtay. Marka naagta waa tii loo yeeri doono marka dambe iska dayin doono nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana dilin. Wa qaala Abuu Xumaydin, wuxuu yidhi Abuu Xumaydin Asaacidi: ahdaa maliku Ayla, Ayla meligeedii. Ayla waa magaalo oo ku dhul meel ku taallay Shaam iyo Xijaas dhexdooda, Tabuuk agteeda u dhoweed, oo nin xukumayay way. Maliku Ayla lilnabiy, nabigu uu soo hadiyey sal alla alay slam, baqlatan baydaa'a, baqal cad, wa kasaahu burdan, go-na waa ku soo aratiray, waa u soo diray go' quraxsan iyo baqashii caddeed. Wa kataba ilayhi, waxaa kaloo u soo diray bibaxrihim, baddoodiina oo xeebtii baddoodii jizyadeedii inay bixinayeenna uu soo qoray. Ninkaa dee waa hadidiisi waa la aqbalay wey. Marka baqasha caddeed meeshaas ay ka imaadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam malika Ayla ayaa soo diray.
Ayb, wixii ziyaada waan arki doonaa. Qaala raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Muxamadi Musnidi qaala xadaثna Yunus bnu Muxamadin, Yunus ibnu Muxamed almu'adib, ninka mucalimka ahay wey. Qaala xadaثna Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan annaxwi, can Qataadata can Anasin, Qataadata bni Dicaamata Saduusi, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo soo hadiyey jubbatu sundusin, jacket oo xariir ah ayaa loo soo hadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunduska waa dharka xariirta teeda jilacsan, jubbadana waa tan garbaha la gashanayo jacketka. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yanhaa can alxariiri, xariirtana nabiga dadkii uu ka reebaya calayhi salaatu wasalaam. Facajiba annaasu, dadka way la yaabeen, minhaa xariirta iyo quruxdoodii bay la yaabeen si u quraxsaneed. Faqaala wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, rabbigii naftayda gacanta ku hay baan ku dhaartay, lamanaadiilu Sacd bnu Mucaadin, lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin, Sacd bnu Mucaad manaadiisha gacmaha ku tirtirinaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda, ayaa axsanu min hada, tan ka qurax badan buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaa weeye lamawdicu sawdi axadikum min aljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Wa qaala Saciid, marka waxaa weye gaal in hadiye laga aqbalayo way maxal shaahidka. Wa qaala Saciidun, Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada, xadiidka waa munqadic, iska jir, mucallaq wey, mucallaq wey, yani munqadic waxaan ku leeyahay can mustalaxa muxadisiinta waa sidaas. Can Qataada can Anasin ana ina Ukaydara Dawmat Aljandal, meesha la dhihi jiray, ninkii mas-uulkeeda ahay oo maligeeda ahay Ukaydar la dhihi jiray, ahdaa ila nabiy, nabigu uu soo hadiyey, hadyi uu soo diray sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi, Qurashi wey macnaha. Qaala xadaثna Khalid ibn Alxaarith, Khalid ibn Alxaarith Abu Cuthmaan Alhujaymi, qaala xadaثna Shucba ibn Alxajaaj can Hishaam ibni Zaydin can Anas ibni Malikin. Hishaam ibni Zayd waan soo ogaanay, Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik radia allahu canhu, ana yahuudiyatan atat innabiya, naag yahuudiyada nabiga ayaa u keentay sal alla alay slam bishaatin masmuumatin, neef ari oo la sumeeyey, waa kaan soo marayna hadda. Fa akala minha, waxbuu ka cunay. Fa jii'a biha, naagtii markii uu sida afku dhaweey meeshii weliba tagoogtii bay suntu marisay, naagtii hala keenaa la yidhi, sagoogtii baa warrantay, marka naagti waa la keenay. Fa qiila, waxaa la yidhi: maxaa jira oo kugu kalifa arrintan? May, faqiila, waxaa la yidhi, nabiga ayaa la yidhi: alaa naqtuluhaa, miyaanan dilaynin? Ila nabiga ilaah inay dishay damacday, maan dilna? Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: laa, faraa ka qaaduu yidhi. Famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi, famaa ziltu acrifuhaa, inaan garanayo, fii lahawaati rasuulillaahi. Anas sidaasuu leeyahy radia allahu canhu, nabiga Allah ciridkiisa oo weliba meesha dalqadiisa in ay, maxaa la yidhaha, ka noqoto ama aas laga dareemaya sunti neefkii hilibkiisu ilagta ku qabtay in laga dareemayo ka mas-uulin buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadaثna Abu Nucmaan Caarim wey Maxamed ibn Lfadl Assaduusi qaala xadaثna Almuctamir ibnu Sulaymaan, Sulaymaan ibn Darkhaan, can abiihi Sulaymaan ibn Darkhaan wey oo Sulaymaan Ataymi, can Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibni Mul, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam 130, annagoo 130 ah ayaa nabiga la joognay, 130 saxaabadii. Faqaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: hal maca axadin minkum dacaamun? Qof idinka in ka midda wax cunno haayo ma jira? Saylaan baa leeyahay. Fa idaa isla markii maca rajulin saacun min dacaamin, hal nin baa waxaa laga helay saac oo cunno ah, aw naxwu, ama saac wax lamid ah. Fa cujina, waa la shiiday, waa la cajiinay, waa la qooyey saaci dacaamka ahay. Uma jaaa rajulun mushrikun, nin gaalaa imaaday.
Mushcaanun tawiilun, timo kala tatagsan oo dhirir badan, nin reer baadiyo oo dheer oo timihiisa kala tagsan yihiin buu ahaa. Gaalkii waa imaaday biqanamin, ari buu la imaaday, yasuuquha uu wado iskaxaynay. Nin reer baadiye oo gaal oo mushrika oo dee reer baadiye timihiisa ay iska kala jijeedaan baa imaaday. Faqaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: baycan am cadiyatan, aw qaala am hibatan? Ariga ma gadaysaa mise waa hiba oos noo keentay? Qaala wuxuu yidhi: laa, hiba maahi buu yidhi arigayga, bal baycun, beec wey. Fashtaraa minhu shaatan, nabiga neef ari buu ka gaday marka calayhi salaatu wassalaam. Fa sunicat, waa la sameeyey, ridi baa la sameeyey oo macnaha waa la gowracay oo la qalay. Marka hadda ridaan gaalkan ari beecun buu watay, hibada xaggay ka soo gelaysaa oo gaal mushrik ilaan baabka mushrik hadiis ma la aqbalaa buu ahay, axaadiista hore waaba caddaayeen. Ee nabigu wuxuu weydiiyey soo maa haddii miyaa mise hiba miyaa mise waa beec buu yidhi. Haddaa hiba tahayna waa laga aqbali lahay soo ma macnaha caynkaas weeye. Ridii baa la gowracay. Wa amara annabiyu, nabigu wuxuu faray sal alla alay wasalam bisawaadi albadni, caloosheeda qeybtii madoobeed, beerkeedii, yani beerkii iyo kiliyihii iyo wadnihii miya mise waa beerka kilax? Sawaad albadni, beerka warku jirta madoow wey, beerkeedii inta madoobeed buu faray caloosheedii. Waymullaahi, waa la kari, macnaa waa la dubay. An yushwa, in la dubuu faray oo la saloolo beerka marka la dubo haddii uu fiican yahay. Waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay Cabdiraxmaan, maa fi halaathiina waalmia, 130-ka nin kuma jiro, ilaa qad xaza nabiyu, nabiga cad buu u gooyey sal alla alay wasalam, lahu xuzatan, gooyin qidco ayuu u gooyey, min sawaadi badnihaa, beerkii buu qeyb ugu gooyey. In kaana shaahidan, hadduu meeshii joogin, acdaaha, waa siiyey, iyaahu, ninkii buu farta ka saaray oo gacanta ka saaray. Wain kaana qaa'iban, hadduu maqan yahayna, khaba'a lahu, waa u dhigay ninkii maqnaayna. 130 nin oo ri beerkeed la siiyey oo ka soo heray. Waxaa weeye maarata waa wax cajiiba. Hadihi min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, taktiiru dacaami alqaliil. Wain kaana gaa'iban khaba'a lahu, meel buu u dhigay oo u keydin. Fajacala minha, wuxuu ridii uu ku kariyey iyo khubsigii qascatayni, laba xeero oo waaweyn, laba saxan oo waaweyn ayaa la kariyey hilibkeedii. Fa akaluu, way cuneen, ajmacuuna, dhammaantoodba way cuneen. Wa shabicnaa, waana dharagnay. Ma labadii xeeraa loo soo fadhiistay oo kulle la cuni mise koox kooxaa loo cuni? Haddii labada xeera hal mar la wada galo dadkii 130-ka ruux deeqday, waa mucjiso kale oo xeerada inta lasoo kordhay dad intaas leeg ay galayiin, cuntadii badinteedii iska baday. Maya, haddii kiskis u soo galeenna haddii waaba baab kale. Almuhim, dadka dhan way cuneen. Wa shabicnaa, waana dharagnay buu yidhi, waa laga dhargay. Fafadalat ilqascataani, labadii xeero oo buuxaan oo cunnadii ah sidii bay u soo hereen. Faxamalnaahu, waan xambaarnay cuntadii, cala albaciiri. Xamalnaahu qascataynka maaha, xamalnaahu tacaamkii la kari oo labada xeera ku jiri waan xambaarnay, cala albaciiri, rati baan ku xambaaranay. Ow qaala, yacni weel kala lagu shubay, kolleen waa la qaatay raashinkii. 130 nin markay caadi yihiin waxaa weeye neef geelahna ma deeqaan. Marka ri beerkeedna way cuneen, wix kalena waa la cunay. Baabulhadiyati lilmushrikiin wuxuu baab yahay gaalka wax ma loo hadiyin karaa asaga? Gaalka hadiyadiisa waa la aqbala, waan soo marnay. Asaga wax ma loo hadiyin karaa? Asagana waa loo hadiyin karaa. Cumar soo uma hadiyin, soomaan marin. Wa qowli llahi tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ayadda alla wuxuu ku leeyahay, ayaddan sabab nusuulkeeda ayaa aada u caddaynaya. Asmaa binta Abibakar Asadiiq hooyadeed oo kaafiradda markaa u imaaday oo hadaaya wadda, waxay inay soo dhaweysay waa ka istaagtay ilaa ay nabiga idinka weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Marka hooyadaa xiriiri baa la yidhi, hooyadaa xiriiri ayaa la yidhi. Marka ayaddaana Ilaahay uu soo dejiyey.
Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, inaad xiriirisaan dadka aan diintiin kula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana aan inka soo bixinin oon dagaal inkiga soo bixinin, an tabaruuhum, inaad u samafashaan oo gaalada ah wanaag u samaysaan. Qof aan diinkugula dagaalamin oo gaal ah oo mucaamalo wanaagsan inka dhexaysa, dhib diineed aan ku geysan, inaad wanaag u samaysaan Ilaahay idinkama reebayo. Dadka aada waxay u weydiinayeen nin gaal ahoo laga dhintay wax muu diri karaa iyo saaxiibkay ahay amaan isla shaqaynaynin. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Gaalada aan diinta Ilaahay inkula dagaalamin oon guryihiinna inka soo saarin inaad wanaag u samaysaan Ilaahay idinkama reebayo. Wa tuqsiduu ilayhim, inaad cadaalad u samaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Allah dadka cadaaladda sameeya wuu jecel yahay, marka cadaalad u sameeya. Laakiin ayadda maxaa ka dambeeya? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum. Allah wuxuu idinka reebayaa gaalada kuway idinla dagaalameen oo guryihiin idinka soo saareen oo diintiina idinkula dagaalameen inaad garab siisaan oo saaxiib la noqotaan uu idinka reebin, oo marka muslimiintii aad dhibkooda ugu kaalmayni. Laakiin gaalada haddii wax muslimiinta dhib ay ku hayaan ay jirin, mucaamalo wanaagsan waa arrin maaragtay wanaagsan oo wanaagga islaamka ka mid ah. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Khaalid bnu Makhladin qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaalin Almadani qaala xadaanii Cabdullahi bnu Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay xullatan, dhar isku jooga, calaa rajulin, nin korkiisuu ku arkay, tubaacu la gadaayo xullo nin uu hayo garbaha may u saaranta mise uu xirtay oo macnaha dadku isku tusinayay oo la gadaayo masjidka iridiisa, waa kaan soo marnay. Faqaala lilnabiyi, nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam: ibtac haadihi alxulla, rasuulka Allow, maradan quruxda badan iibsa, talbasuhaa, waad xiranaysaa, yowma aljumcati, maalinta jumcada aad xiratid, wa idaa jaa'aka alwafdu, marti hadday ku imaadiyo wafdiga markaas qaabilaysidna aad xiratidi, rasuulka Allow maradan xiruu yidhi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: inamaa yalbasu haada, dharkan waxaa xiranaya man laa khalaaqa lahu, dadka aan nasiib ku lahayn, fi laakhirati, dadka aan aakhira nasiib ku lahayn ayaa xirta dharkan buu ku yidhi. Fa utiya rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa loo keenay marka sala allahu alay wasalam, minhaa, dharka asagahay nooc lamid a, bixulalin, xillooyin, dhar qurax badanoo nooca asagahay ayaa loo keenay oo hadiya looga keenay. Fa arsala ilaa Cumara, Cumar buu u diray qayb ka midii, minhaa bixullatin, hal xullo u diray, mare isku joog buu Cumar u diray. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa, sidee baan u xirinayaa, waqad qulta fiiha, adigoo tiri, maa qulta, wixii aad tidhi maradii oo Cutaarid, wa qulta fiiha maa qulta, hore usoo marra soo mayihin, liannahu jumlada ficliyada ah ficilkeedana maadiga iyo haddii xaalo noqonaysa maxaa la yidhaha qad in la geliyaa munaasaba, soo sidaas maaha. Marka waan ku qadarnay awal, laakiin hadda meeshaan qadib lafteedu buu noo keenay. Waqad qulta fiiha maa qulta. Qaala wuxuu yidhi: innii lam aksukahaa, kuguma arad bixinin, talbasahaa, inaad xirato Cumarow kuuma siinin marada, tabiicuhaa, waa gadaysaa oo qofaas ka iibsani, ow taksuha, ama qofaas siinaysaa ay u bannaanta. Fa arsala bihaa Cumaru, Cumar waa diray, ilaa akhin lahu, nin walaalkiisa oo min ahli Maka oo mushrika ayuu u diray, qabla an yuslima, intaasan weli soo islaamin bay ahayd. Marka uu diray marka gaalka haddii asaga haddii laga qaadanayo waan soo marnay, asaga in haddii la siinaayana oo loo dirayana waaba kan waye. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil, Cubayd bnu Ismaaciil Qurashi Hubaariga ninka aan soo marnay way. Qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaamin can abiihi oo Curwata ibni Zubayr can Asmaaa oo hooyadii ah, Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq radia allahu canha, annaha qaalat: qadimat calaya, waxaa ii imaaday buyay tiri, qadimat calaya, waxaa ii soo gasho ii imaaday, ummii, hooyaday, wahiya mushrikatun, iyadoo kaafirad ahun soo islaamin, fii cahdi rasuuliillah, rasuulka alla zamankiisa ayaa ii timid.
Fastaftaytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan fatwo weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Yani xoogaha dhibka jira waxaa weeye, waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dadka quruunta wanaagsaneed, qofka muslimka ah shay inuu sameeyo hadduu doonayo, asoon shaygii aan samaynin buu sharcan ogaan jiray, leanna qofka diyaanadiisa ay ku tusini. Laakiin hadda mushkilada taagan waxaa weeye, qofku wuxuu soo kharibi kara markuu soo kharibo ayuu ku leeyahy, maarad waxaas ma bannaan tahay? Horta diin uma jeedidi. Marka haddaad waxaan diin inaad ogaato doonaysid, mar raba as weydiin lahayd, soo maha? Qadimat calaya ummii wahiya mushrikatun, hooyaday oo gaalada ayaa soo gashay fii cahdi rasuulillahi, nabiga alla zamankiisa calayhi salaatu wasalaam. Fastaftaytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan fatwo weydiiyey, ma xiriirinaya mise ma xiriirinaya? Qultu waxaan idhi, bay tiri, wahiya raagibatun, yacni waa in la xiriiriyay doonaysaa, afa asilu ummii, hooyaday ma xiriirinaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nacam, silii ummaki, hooyadaa xiriiri. Sidaa ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Baabun laa yaxilu liaxadin an yarjica fii hibatihi wa sadaqatihi. Xadiis waa yaro dheeranay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.